Waa hore yaan idhi laba mida saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno oo coqdadu ay naga bannaabooto. Markaa dee waa raaxo. Jidkaa Jabuuti ilaa Boorama wuxuu ku dhisan yahay, waxbuu ku dhisnaan doonaa. Wixiina khalkhal baan ku wadnaa, waxaa ku waday dadkeenna gudiyo dibadba jooga. Waayo dhallinyarteenna waxaad mooddaa qalbiga in laga qaaday iyo nacayb iyo inkaar iyo balaayo lagu abuuray. Marka uma jeedaan waxa wanaagga ah. Waxbaa ku dhex dhacay aanan la garanayn iyo in dibadda inaga joogto. Inta dibadda waa intii waddanka soo dhistay badankoogu, laakiinse wax yar baa jira oo drop out noqday oo nolosha intay ka dhaceen ay la qurux badan tahay halka inay dunto, siday uga dhaceen halkana ay dhacdo yaa jira. Intaasina waxa intay khudbadaha ka akhriyaan TikTokga yaa carruurteennu run moodayoo ay moog tahay u riyaaqeen oy sacabka u tumaan. Taasi waa nasiib dar. Midna waan idiin sheegaya, taa horee jirtay, phenomena horee jiray, waxaa ku soo biiray dowlado idiloo leh Somaliland ha duto, aan ka duminno xagga Awdal yaa ku soo biiray. Ogsoonaada taas. Dariiqaasi haddaan nuglaanna innaku iska ilooba, sidii baan u soconaynaa. Moogtahay rough roadkii aan ku garaadaysannay iyay kuwa iminka dhalan doona ku socon doonaan. Waayo waxa weeyaan meel bilaa nabadgelyaa project lagama fuliyo. Arrin baan idiin sheegaya, magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn project waxaa jirtay moogta in biyo macaan loo soo geliyo. Biyaheedu waa qadhaadh. Iyadoo hawshii bilaabmaysa ee SDF ta iyuu dagaalkii sokeeye ka bilaabmay. Ilaa yowmina haadaa sida bay cusbadii u cabbaan. Innakuna haddaan rabno in moogtahay dhagaxii unaan ku dul soconno weligeen, dee aan ka ridno oo dadka durmaanka inoo tumayana aan maqalno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaan hubin buu yidhi meesha inay baaba'do, waxaanan ka hubin buu yidhi gobolka Awdal sidaan uga hubinnay buu yidhi gobolkii Sool. Dee dadna waxaa laynagu tilmaamayaa oo kutubna waa ku qorannay magaalada halka laga soo galaya kitaab weyn, haddana sidaan u dhaqmayni dad cilmina uma dhaqmayna sideedii. Hadday dadnima inagu jirto, danaheenna aan eeganno. Idinma lihi wax kastaba waa la qabtay, wax waa la qabtay, waxbaa la qabtay, wax badanna wuu dhiban yahay. Waa inaan qabannaa innagoo isku duuban. Haddaba waxaan ku qaban karnaa innagoo danteenna ilaashanna, innagoo aan raaci kuwa leh aan duminna waxaan haynay. Waar waxaan hayna inaan haysanno, waxaan ku darsanayna inaan ku darsanno. Haddii aan taa yeeli weyno oo meelo laynaga garaacayo, weliba meelaha laynaga wadwadaa aan u nuglaanno. Weliba dhallinyartaan la hadlayaa, dhallinyaray aad waxuma fahamsanin. Annaguma waa jiray sidiina aanu jirray, dadna waan ahayn, jaamacadna ma aanu haysan, waxna ma aanu haysan. Laba high school baa moogtahay Somaliland ku dhan jiray, wax kaloo jiray ma jirin intii hore ku dhan. Markii dambaa moogtahay laba saddex ku soo biiray. Iminkana tuulooyinkaa saddexa iskuuliyay jiraan, jaamacadihiiba halkay jira. Annagu waxa weeyaan scholarshipka dunida loo doontoo kale yaan u doonan jiray Xamar. Haddaba fahma oo dhallinyartaan la hadlayaaye, waar waxaan hayno aan aaminno, cuqdadana iska saara. Runtaan idiin sheegaya, waar kuwa miidiya weliba la hadlaya, waa dad ka saara cuqdadda, iska saara cuqdadoo dadkaan la noolaanno. Waa horaan idhi, waa hore yaan idhi laba mida saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno oo cuqdadu ay naga bannaabooto. Markaa dee waa raaxo, raaxa dunyadaad ka tegtay ama dadkaan wada noolaanno. Saddexdaa waxaan hayn ma jirayo. Tee haddaba fiican miyaan isbuufinaa? Ma dadkaan buufinaan aakhirana seegna? Haddaba dadkaan la noolaanno, Si fiican u noolaanno, waddankeennana aan hagaajisanno. Waxa inaga dhimanna waan helaynaa. Nimankani way yara hunguri xun yihiin, moogtahay. Isaaqu dadka kale sida kale way ka fiican yihiin xagga qalbiga. Way hunguri xun yihiin, way ku ridayaan. Waa boobaynaa, waa la boobaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.